War degdeg ah: mucaaradka oo weli ku adkeysanaya inay dhigaan banaanbixii hore ee ugu dhawaaqeen xilli lagu kala tegay islamarkaana lagu kala kacay shir u dhexeeyay ergey ka socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, kaasoo shir uga socday gudaha caasimadda Muqdisho, xilli lagu dhawaaqay goorta sida rasmiga banaanbaxaasi ugu dhici doono goobaha looga dhawaaqay ama goobta uu la qorsheeyey inuu ka dhaco banaanbaxaasi. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada koofi casta tiradii ugu badneed oo maanta diyaarad looga qaaday eelaboorka Aadan Cadde, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ciidanka Midowga Afrika iyo wafdi hordhaca oo gaaraya magaalada Kismaayo, xilli halkaasi toddobaadkan gudihiisa uu gaarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore xogtaasi oo faahfaahsan intaan idinla wadaagin, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa YouTube-ka inaad subscribe aad saarataan, sidoo kalena gambaleelka aad furataan, muuqaalkana like-ta aad saartaan, si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Waa tahay, waxaa xalay Muqdisho ka socday shir u dhexeeya xildhibaano ergey ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee ku midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaasoo wadahadal la yeeshay xubnahan islamarkaana ka arrinsanayay sidii laga yeeli lahaa banaanbixii ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradka. Xildhibaanadan oo erge ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn madasha la wadaagay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday dibadbaxa nabadeed, balse ay muhiim tahay in laga heshiiyo qaabka loo sugayo amniga si looga hortago rabshado ka dhaca goobta uu ka socdo banaanbaxa. Sidoo kale labada dhinac ayaa ku heshii waayey in la sameeyo guddiyo isku dhaf ah oo ka shaqeeya hanaanka dibadbaxa iyo sugidda amniga dadka ka qaybgalaya, maadaama ay mucaaradku ay qorsheeyeen inuu ka dhaco saddex goobood oo kale ah degmada Dayniile, Tarabuunka iyo sidoo kale Siinaay. Ilawareedyo ku dhow shirkan ayaa inoo xaqiijiyey in siyaasiyiinta mucaaradka ay ku adkaysteen in dibadbaxan uu qabsoomo 9-ka bishan Oktoobar, laakiin dowladda Soomaaliya dhinaceeda ayaa dooneysa in farsamo ahaan laga shaqeeyo xilliga ugu dhow ee uu qabsoomi karo, iyadoona muhiimadda ugu weyn la siinayo badqabka shacabka. Mucaaradka ayaa xalay shir waxa ay la yeesheen erge ka socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo doonaya in sida ay dowladda rabto banaanbaxan oo u dhaco, balse mucaaradka ayaa ku adkaystay tooda oo ah in ay banaanbaxan sidii ayaga ay qorsheeyeen oo u dhaco, islamarkaana goobihii loogu talagalay banaanbaxaasi inay ka dhacaanna ay ka qabsoomaan. Dibadbaxan ayaa waxaa looga soo horjeeday burburinta dhulka danta guud iyo barakicinta shacabka, iyadoona markii hore qorshuhu ahaa in la qabto Sabtidii ina dhaaftay, balse dib ayaa loo dhigay kadib markii dhexdhexaadin la sameeyey ay ogolaadeen xilligaasi madaxda dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Dadaaladaas ay hogaaminayeen imaamka iyo ugaaska beesha Mudulood iyo guddi xildhibaano ah oo ka tirsanaa beelaha Hawiye ayaa horseeday in is-afgaradkaasi la isla garto, waxaana sidoo kale la isku raacay shir jaraa'id oo wadajir ah oo la qabtay, kaasoo lagu shaacinayo inuu banaanbaxaasi yahay mid dastuuri ah, iyadoona ugu dambeyn la isla qaatay in la baajiyo banaanbaxaasi. Balse hadda mucaaradku waxa uu weli ku adkaysanayaa in uu qabto banaanbixii ay horey ugu dhawaaqeen, islamarkaana ay ka qabsoomaan goobihii ay horey u qorsheeyeen oo kala ahaa Dayniile, Tarabuun iyo sidoo kale Siinaay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fashilmay inuu baajiyo banaanbaxaasi mar kale siduu qorshuhu ahaa. Villa Soomaaliya ayaa doonaysay in banaanbaxani la joojiyo gebi ahaanba, balse mucaaradka oo ku adkaysanaya qorshahooda ayaa meel laysla dhigi waayey sidii loo qaban lahaa banaanbaxaasi, maadaama madaxweynuhu uu oggolaaday islamarkaana uu ku xujeeyey in la sameeyo guddiyo isku dhaf ah oo ka socdo dhinacyada banaanbaxaasi qabanqaabinaya, taasoo sababtay in lagu kala kaco shirkii u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale ergadii ka socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxan ayaa sida la qorsheeyey waxa uu dhici doonaa 9-kan Oktoobar oo maanta bisha ay 1 tahay, iyadoona goobahaasi ay cayimiyeen islamarkaana.
Hore ay u qorsheeyeen mucaaradka ay ka dhici doonaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo looga soo horjeedo barakicinta dadka shacabka, islamarkaana laga kicinayo dhulka danta guud. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ah ciidamo aada u fara badan ay la socdaan ciidanka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ayaa maanta ku wajahan magaalada Kismaayo, halkaasi oo la filayo in maalmaha soo aadan uu gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu kulamo ula qaato Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo halkaasi soo gaari doona. Sidaan xogta ku helnay, ciidamadan oo u badan ilaalada madaxweynaha ayaa magaalada Muqdisho looga qaaday laba diyaaradood, iyadoona goordhow ka degi doonaan garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo ee caasimadda u ah maamulka Jubbaland. Ciidankan ayaa qayb ka ah sugidda amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan ku wajahan magaalada Kismaayo si heshiis looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale lagu wadaa in maalinimada beritaa oo dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo, xilli haatan uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana la filayaa in maalinta xigta uu halkaasi isna gaaro Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan madaxweyne oo muddooyinkii dambe ay ka dhexaysay xiisad siyaasadeed oo xoogan oo isku rogtay gacanka hadal ayaa waxaa haatan la qorsheeyey in wada hadal uu ka furmo gudaha Kismaayo, islamarkaana lagu soo afjaro xiisadda u dhexeysa labada dhinac.
Rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha mala. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye isheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka.